Guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka hoggaaminaya wafdiga walaalaheenna Jabuuti iyo wasiirada la socda, ambaashatoorka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, wasiirada iyo xildhibaanada, cid walba oo goobta timid waxaan ku salaamayaa maqaamkeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay caawa wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed in aan idinku soo dhoweeyo, haddii Alla kuu roon yahay, iyadoo habeen nabada oo wax cabsiyo aysan magaalada Muqdisho ka jirin ee laysugu yimid. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan ognahay xaaladda Soomaaliya sida ay ahayd markii oo u istaagay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu caymiyo, waana tii la yidhi calool nibiraad ka soo celise Ismaaciil Cumar Geelle caanoqo'e. Marka maalintaas meeshii uu ka caymiyey, haddii Alla kuraa cid kasta oo Soomaaliya oo waxgarataaho waa ay xasuusataa walaalaheenna Jabuuti waxay noo yihiinna cid kastoo waxgarataa waa og tahay. Taariikhdaasna cid looga sheekaynaayo haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah walaalaheenna reer Jabuuti horey waxay u dhaheen saaka iyo ilaa 91-dii hadba waxaad ku sugan tahay waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kaama seexan, kaama seexan Soomaali weyney. Maalintaas ilaa maanta walaalaheenna Jabuuti nagama seexan. Waa la og yahay oo waata ciidankii oo Hiil Qaran ayaa ilaa hadda nala jooga. Waxay nala qabteen cid moog haba yaraatee ma jirto. Waxaa jira shakhsiyaad aad u qabto haddii Alla kuu roon yahay abaalkii iyo dadaalkii walaalaheenna Jabuuti ay galeen inay inkirayaan. Kuwaasna waxaan leenahay abaal ruuxii kuu gala haddii aada gudi karin waa inaad u garato geed kasta ka sheegtaa. Kuwaasna sidaasaan leenahay walaalaheenna Jabuuti iyo madaxda qaranka Soomaaliya iyo madaxda reer Jabuuti ku soo dhowaada golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed. Waan idin jecella. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa halkii shalay Ismaaciil ka caymiyey. Weliba shalay madaxweyne Ismaaciil markuu caybinayey Soomaali ayaa ku dirirtay kursiga oo wax isu diidday, saasaa dawlad la'aan dhigtay. Maanta cadow aan la oqoon oo wuxuu doonayo aan la oqoon oo wuxuu rabo aan la oqoon ayaa waxay rabaan Soomaaliya inay mar kale ceel ku ridaan. Waa midda madaxweynihii Soomaaliya oo furunta u taagan yahay. Waa midda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isugu geysay awooddeedii. Marka taasna walaalaheen la Jabuuti noogama harin oo ciidamada AMISOM Hiil Qaran dagaalka waa galeen, mar horay galeen, laakiin waxay joogtaa halkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka caymiyey ayaa maanta Xasanna ka celcelinaya. Yaa halkuu ka caymiyey ayuu ka celcelinayaa. Warya dhammaantiis caawa halkan waxaa lagu soo bandhigayaa filin 7 sano la duubayey oo looga hadlayo taariikhdii Carta iyo wixii ka dhacay. Taas ayaadna uga boga doontiin. Waxaan leennahay amaalkii cesho noolba Cartana loogu gelaayey waa midaan cindigeenna cimrigeedka go'ayno, carruurtaan dhali doonno carruurtoodu ogaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.